الحمد لله على الإحسان، والشكر له على التوفيق والامتنان، والصلاة والسلام على النبي العدنان وعلى آله وأصحابه الشجعان ومن اهتدى بهديه إلى لقاء المنان. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo abuuray inaan caabudno. Liibaanteenna adduun iyo mid aakharana cibaadadaasay ku xidhan tahay. Ilaahay baa yidhi: "Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun." Jin iyo insi uma abuurin waxaan ka ahayn inay caabudaan. Risqi iyo dheefna kama rabo. Ilaahay asagaa rasaaqa, deeqdana bixiya. Ilaahay bini aadamka rusul buu u soo diray hagta, waddada toosanna ku hanuunisa, siday Ilaahay u caabudi lahaayeenna barta. Waxaa u dambeeyey suubanaha salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. "Maa kaana Muxamadun abaa axadi min rijaalikum walaakin rasuula Allah wa khaatama annabiyiin." Mid idinka idinka mida aabbihii ma aha suubanaha calayhi salaatu wasalaam, oo aabbow ma aha, laakiin waa rasuul Ilaahay soo diray. Ambiyadana asagaa lagu khatimay suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Suubanaha markii la soo diraayey, dadku wareer bay ku jireen, waa la isku dhex yaacsanaa, khilaaf iyo kala tag badan baa jiray, waa la isdili jira oo la isuma tiri jirin, dhac iyo boobka caadi iska ahaa, khamriga sharaab caadi ah buu ahaa, madadaalada bini aadamka qamaarkay ahayd. Ilaahay waa laga sii jeeday subxaanahu wa tacaala. Aqoon ma jirin, jahli iyo dulumaad baa lagu jiray. Suubanaha la soo diray sala Allahu calayhi wasalam, maalin habeen gudcura ka dambaysoo kaluu noqday suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Hadyigii Ilaahay u soo dhibiyey, diintii buu khalqiga iyo adduunyadii iyo ifkii iyo uunkaba ku nuuriyey nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waa lala dagaalamay, xin iyo xaqdaro iyo xan iyo xumayn iyo hadal xanaf leh ayaa nebiga lagula dhaqmay calayhi salaatu wasalaam. Arxannimo iyo qaraabanimona laguma deyn, waxbana lama xeerin. Ilaahay baa hijrada uu idmay. Markuu ka soo tegey Madiinuu u soo haajiray suubanaha salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Ansaar baa u soo baxday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa la soo dhoweeyey, way karaameeyeen, way sharfeen. Xaqii lagu lahaa oo weynayntii nebiga calayhi salaatu wasalaam si dhabay Ansaar uga soo baxeen. Guryaha laga soo wada baxay, mashxaradda iyo soo dhoweynta iyo farxadda waxaan la qiyaasi karin, aan la sawiran karin bay ahayd, maalin aad u weyn. Anas bnu Malik radia Allahu canhu wa ardaa wuxuu yidhi: "Suubanaha magaalada Madiina soo galay waaba nuuriyey ayadoo dhan," buu yidhi suubanaha salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Wax walba waa la qaybsadeen nebiga Ansaar iyo muhaajiriinba. Si walba waa ugu gurmadeen, waana ugu garbiyeen, waa ugu gargaareen, waa u garab istaageen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxba kamaysan haqran, wax walbay awoodeen oo heli kareenna waa hureen. Dacwaduu la yimid iyo diintuu xag Rabbi kala yimidna waa u gargaareen, xooliya nafba waa ag dhigeen. Ilaahay baa ammaanoo yidhi: "Waaladiina tabawa'u addaara waaliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim." Way jecel yihiin kuwa usoo hijrooday, wax walbana waa la qaybsadaan, bakhaylnimana ma yaqaanaan. Ayagoo u baahan oo ayaga uga baahi badan waxay haystaan bay haddana u huraan muhaajiriinta iyo intii suubanaha la socotay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Man yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum lmuflixuun. Nabiga calayhi salaatu wasalaam fatrad cusub baa u bilaabatay, xilli cusub baa u bilowday asagii intii la socotay. Diintii iyo dacwadii baa baahday, barwaaqo aan caadi ahayn bay ahayd. Annaga darteen buu nebigu calayhi salaatu wasalaam dhibaatooyin badan u maraye. Jacaylka aan nebiga u hayno intuu la eg yahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Markaad suubanaha maqasho, siiradiisa akhriso, magiciisa aad soo marto, maxaa qalbigaaga iska beddela? Maxaad dareentaa? Ma u hilowdaa? Jacaylka aad u haysa nebiga calayhi salaatu wasalaam intee la eg yahay weligaa ma isweydiisay? Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniinta wuxuu faray inay nebiga la edebsadaan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, kana edebsadaan, ka dambeeyaan, xushmeeyaan. Danta laga leeyahayna waxay ahayd in lagu tarbiyeeyo dhammaanteen inaannu suubanaha jeclaanno, jacaylkiisana uu nagu weynaado, asagana aan ka haybaysanno salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti nnabiy. Tarbiyaa la siinaya. War codkiinna ha ka sara marinina codka nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Sida idinka markaad wada hadlaysaan aad u qaylidaanna, asaga ha ugu qaylina, codka kor ha ugu qaadina. Edebsada, xishooda, xushmeeya, taasaa idiin wanaagsan, akhlaaq suuban oo mu'minna ah. Annagaana la edbinayaa. Soo ma ogid nebigoo la jeclaado salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh Inuu Ilaahay raalli ka yahay oo Rabbi raalli geliso. Iimaankana asali udubdhaxaad ba ay u tahay, jannadana wadooyinka lagu gaadho jacaylka nebiga ama waxyaalaha lagu helo jacaylka nebiga uu ka mid yahay, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Nebigaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, saddex tilmaamood qofkii laga helaa, halaathun man kunna fiih, saddex tilmaamood qofkii laga helaa dhadhanka dhabta ah iyo macaanka iimaankuu helaa, buu yidhi suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah Ilaahay iyo rasuulkiisa agtiisa in looga kalgacayl badan yahay wax walboo ka soo haray. Cumar baa maalin wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Bukhaari ku yiilay, "Suubanow, wax walba waan kaa jeclahay waxaan naftayda ka ahayn." Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, "Weli maadan gaadhin, Cumarow, xad ilaa naftaada aad iga jeclaato." Markaasuu yidhi, "Aniga haddaba hadday sidaa tahay, suubanow, nafteyda xataa waan kaa jeclahay," buu yidhi Cumar radia allahu canhu wa ardaah. Nin baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Anas uu warinaya saxiixa ahaa. Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Yaa Rasuula Allah, qiyaamadu waa goorma? Saacaddu goormay dhacaysaa?" Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, "Maxaad u diyaarsatay qiyaamada?" Markaasuu yidhi, "Waxaa waxba Ilaahay rasuulkiisa jacayl aan jeclahay aan ahayn." Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, "Cidda aad jeceshahay la jirkoodiiyo macoodaad ahaan doontaa," buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ma ka mid tahay, isweydii, kuwa nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu tilmaamayay uu yidhi, "Ummaddayda waxaa iigu jacayl badan oo aad ii jecel dad aniga iga dambeeya oo xilli dambe iman doona, mid ayaga ka midana wuxuu jecel yahay dadka siduu aniga ii arko, aragtida aniga uu ii arkaayo, xoolihiisa iyo xigtadiisa inuu dhaafsaduu jecel yahay," buu yidhi suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Xoolihiisa iyo ehelkiisa wuxuu dhaafsanayaa inuu nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi hal mar isha ku dhufto. Kuwaa ma ka mid nahay? Inaa isweydiinaa loo baahan yahay. Xadiidka Abi Hurayra wariyey, Muslim buuna ku yaallaa. Nimankii wanaagsanaa, saxaabadii qiimaha badnaa, tusaalooyin aad u wanaagsan ayaa lagu hayaa oo ay ku muujiyeen ama laga hayaa jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ku muujiyeen. Cali bin Abi Taalib baa waxaa la weydiiyey, "Jacaylka aad nebiga u hayseen ama aad u qabtaan intee buu la ekaa?" Markaasuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, "Xoolaheenna iyo ubadkeenna iyo aabbayaasheen iyo hooyooyinkeen iyo biyo qabow oo qofku markuu haraadan yahay wax walba uu ka jecel yahay, nebigaanu kasii jeclayn," buu yidhi intaba, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Curwa baa maalinkii Xudaybiya Quraysh la hadlay. Markaasuu ku yidhi, "Waxba ha isdaalinina, nimankan niman soo dhiibaya suubanaha ma aha, kuwa ka cararaya ka garabaxaya ma aha. Weligay intaan boqorro arkaayo, dad arkaayay, ma arkin," buu yidhi, "nin loo weyneeyo sida Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay saxaabadiisa u weyneeyaan, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh." Saxaabigii qiimaha badnaa Zayd ibni Dathina bay Quraysh qafaalatay, inay dilaan bay go'aansadeen oo ay ugu aaraan nimankii Beder looga laayay. Intaan la dilin, Abu Sufyaan baa wuxuu ku yidhi, "Zaydow, Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma jeceshahay in adiga lagu sii daayo, suubanahana calayhi salaatu wasalaam booskaaga la keenoo la dila asaga?" Wuxuu ku jawaabay jawaab muujisay jacaylka uu nebiga u qabo calayhi salaatu wasalaam inta uu qalbigiisa qodan yahay, salkuu fadhiyaa. Wuxuu ku yidhi, "Iska daa taase, ma jecli," buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam hadda asagoo meeshiisa jooga qodax inay muddo oy dhibaatayso la xanuunsado, anigana ehelkayga aan iska dhex fadhiyu, yidhi Zayd radia allahu canhu wa ardaa. Adigu dil baad ka sheekaynaysaa. Qodax baana nebiga u quurin, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Haweeney Ansaar ah baa waxay maqashay maalinkii Uxud nebiga waa la dilay, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Way soo baxday say warka u hubsato. Markaasaa waxaa loo sheegay dagaalka inuu ku dhintay aabbaheed iyo walaalkeed iyo wiilkeeda iyo odaygeedii. Afar qof bay weyso qaraabadeeda ah, dadkii kuwii ugu dhowaa. Maxay leedahay ma taqaanaa? War nebiga see yahay, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh? Nebiga ka warrama. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ma nabad qaba? Ma badbaaday? Aabbahaa baa dhintay, walaalkaa baa dhintay, odagaagii baa dhintay. Maye, nebigu see yahay, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh? Jacaylkaa u fiirsa adiga iyo kalgacaylkaa. Markaasaa la yidhi, "Saad jeceshahay, waa nabad qabaa nebigu calayhi salaatu wasalaam." Way timi, suubanahay hor istaagtay. Markaasay tiri, "Aabbahay iyo hooyadayba adiga lagugu furaya, suubanow, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, musiibo walboo dhacda mid adiga kugu dhacdiyo waxaan adiga kaa ahayn waa wax iska yaroo waxba sii ahayn," bay tiri. Inuu nebiga nool yahoo nabad qabay ku sabartay, waxaasoo dhibaato aan ugu sabartay. Maalinkii Uxud, Dalxa Waa kii nebiga difaacaya calayhi salaatu wasalaam, fallaadha iyo leebka saa u ganaayey, gaalada ku waday. Nebigu waa ka dambeeyey salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Madaxiisuu suubanaha kor u soo qaadaa, bal inuu isu eega say wax u socdaan. Dalxa wuxuu leeyahay, muxuu leeyahay Dalxa? Suubanow, madaxa ha qaadin, isgaabi, qoortaydaa taada ka sokaysa, markii aniga layga takhalluso adiga ha lagu soo gaadho. Waxa asaga ku dhacaya uma jeedo, suubanaha uga muhiimsan salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Sacd ibn Rabiic isla maalinkaa difaaci nebiguu difaacay calayhi salaatu wasalaam baa dhaawac adag ku gaadhay, isagoo sakaraadku saaran yahay oo xaalad adag ku jira baa waxaa soo gaadhay mid saxaabadii nebiga ka mid ah calayhi salaatu wasalaam. Adduunya waa ka sii socdaa, waa sii geeriyoonayaa, laakiin yuu ka walwalayaa? Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Muxuu yidhi? Haddii nebiga dhibaata ay gaadho, niman yahow, wax cudurdaara Ilaahay agtiisa idinma yaallu leeyahay Sacd radia Allahu canhu arda. Asagaabaa sii socda, laakiin tiisa tad nebiga uga daran salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Muddo kadib geerida nebiga calayhi salaatu wasalaam, Cumar baa maalin wuxuu faray Bilaal inuu salaada addimo. Ashhadu anna Muxamadan rasuulullah markuu soo gaadhay, waa ishayn waayey Bilaal radia Allahu canhu wa ardaa. Xabiibkiisii buu xusuustay uu jeclaa, dhoolla caddayntiisii quruxsanayd, la fadhigiisii wanaagsanaa, hadalkiisii wacnaa, dabeecaddiisii macaanayd, hurintii iyo halgankii asaga iyo inta la midkay muslimiinta daraaddood uu nebiga u galay suu hanuunku u soo gaadhuu xusuustay. Waa ishayn waayey Bilaal, saxaabadiina waa la wada ooyeen ridwaanullahi tacaala calayhim ajmaciin. Waman yutic illaha warasuul, aayadda waxay kusoo degatay mufasiriintu qayb yidhaahdaan, nin baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu ku yidhi: Suubanow, anigoo reerkayga iskala joogaan ku soo xusuustaa, naftayda iyo reerkayga iyo ubadkaygana adaan kaa jeclahay, waxaan xusuustaa geerida, markaasaa waxaa igu soo dhacda jannada markaad gasho nebiyada booskoodii xagga saraad ahaan doontaa, anigana waxaan ka baqayaa jannada haddaan galo inaan ku arki waayuu leeyahay. Jacayl aan dhammaan lahayn, dhammaad lahayn, aan laga caajisayn bay u haayeen suubanaha salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Jacaylkoodu sidaasuu ahaaye, annaga jacaylka nebiga aan u qabno salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh sidee yahay? Inaan isweydiinaan loo baahan yahay. See baa nebiga loo jeclaanaya salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh? Asaga Ilaahay noo soo diray asagoo naxariisa, ummaddiisuu u turi jiray, ummaddiisuu jeclaa. In tucadibhum fa inahum cibaaduka, aayaddaasuu akhriyey, markaasuu aad u ooya asagoo leh ummadayda, ummadayda, yacni badbaadadooduu ka walwalayaa. Jibriil baa loo soo diro, waxaa lagu yidhi: waxaad ku tiraahdaa ummadaada, suubanow, waa kaa raalligelin doona, waana kugu waxaad raalli ku noqoto unbaanan ku qaadayna oon kula dhaqmayna, ha walwalin. Seen loo jeclaanaya suubanaha calayhi salaatu wasalaam? Ilaah weyne waaxidka abaa jeclaa, suu noo dareensiiyo Ilaahay jacaylka suubanaha alayhi salatu wasalaam uu jecel yahayna, noloshiisa iyo xayaatadiisuu ku dhaartay: lacamruka inahum lafii sakratihim yacmahuun. Ilaahay suubanaha xayaatadiisuu ku dhaaranaya salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi xadiidkii Bukhaari, nebi walbo Ilaahay ambiyadiisa ka mid ah duco laga aqbalayay oo Ilaahay uu weydiisanayuu lahaa, aniga teyda waan dib dhigtay, ummadayda ergeynta aanu ergeyn doona maalinka qiyaame baan u dib dhigtay buu yidhi suubanaha salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ayadoo intaasoo qarni ay inoo dhaxayso oo weli aanaan arag suubanaha salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, buu badbaadadeenna ka walwalayay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waxaa la rabaa inaad xusuusato nebiga calayhi salaatu wasalaam maalmihii uu magaalada Maka wareegi jiray, xaaladduna ay aadka u adkayd, cidhiidhi baa lagu jiray, dacaayad baa lala daba taagnaa, cay baa lagu waday. Marna waxaa la lahaa waa bilow saaxir ah, saaxirun kadaab. Marna waxaa la lahaa waa waalan yahay, shaacirun majnuun. Marna waxaa la lahaa qur-aankanuu wato waa been, dadkii hore sheekooyinkoodu buu soo aruursaday, asaatiiru alawaliin. Marna asagaa lagu jeesjeesi jiray, waidaa ra'awka in yatakhiduunaka ilaa huzwa. Waxaasoo dhan wuxuu ugu babac dhigay nebiga calayhi salaatu wasalaam badbaadadeenna adduun iyo aakharo, cadhay Ilaahay cadaabkiisa inaan ka nabadgalna annagu oon hanuuno. Bal sawiro xanuunka uu nebiga maray salawatu rabbi wasalaamu caleyh uu dareemay, ayadoo saxaabadiisa hortiisa lagu cadaabayo, la dhibaataynayo suubanaha salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Xusuuso murugada iyo xanuunka nebiga salawatu rabbi wasalaamuhu calayh uu dareemay maalinkii goolka lagu go'doomiyey asagii intii rumaysay. Cuntadaa loo diiday, wax walbaa loo diiday, waa la cunaqabateeyey suubanaha calayhi salaatu wasalaam, ilaa asagii inta meesha kula jirtay waraaqaha, maxay ahayd, caleemaha geedaha iyo haragga ay cuneen suubanaha salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waxaasoo dhibaato ah muxuu u maray? Ani iyo adiga inaan hanuunno oon Ilaahay baranno, Rabbigeen garanno subxaanahu wa tacaala. Xusuuso maalinkuu Daa'if tegey oo lagu soo yaacay nabiga calayhi salaatu wasalaam, wixii maangaab ahaa iyo duuflaaladii iyo waxaan qiimo lahayn ay saa ugu soo yaaceen suubanaha calayhi salaatu wasalaam, ayadoo la caynayay, Oo la maagaayey oo dhagax lagu roobeeyey nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, ilaa dhiiggii ka daatay kabihiisa uu ka buuxsamay suubanaha salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waxaasoo dhan wuxuu u maray nabiga calayhi salaatu wasalaam diintan inay meel sare gaadho, aniga adigana barwaaqa adduuniya mid aakharaba aan ku dambayno. Waxaa la rabaa marka in nabiga calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisa iyo maxabadiisa ay nagu weynaato. Isagoo waxaasoo dhibaataa ay mariyeen baa markii loo soo diray labadii malag oo lagu yidhi dadkan ha la baabi'iyo, buurahan labada buurood bay laba buur bay dhex deganaayeen, hab ha lagu siiyo, ha lagu dumiyo, waxba aysan ka harin dadkan, mid yuusan ka fakan. Muxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam? Ma taqaanaa? Iska daa, maya, yaan la halaagin. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inay yimaadaan oo kuwan ay ka dambeeyaan kuwa Ilaahay keligii caabuda subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa yidhi: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Marka walaalayaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisa qalbigeenna markuu ku weynaado waa inuu ficil isu beddelaa. Sunnadiisa waa inaan raacnaa, waa inaan difaacnaa haddii loo gafo suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Salliga nebiga aan ku sallinayna waa inaadan marna kala joojinin salliga aad nebiga ku sallinayso salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Noqo mid suubanaha jecel salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, oo mar walba u gargaara, sunnadiisana ku dheganaada ilaa aad Ilaahay la kulanto subxaanahu wa tacaala. Waxaan gafay waa nafya shaydaan, rabbi rasuulna calayhi salaatu wasalaam beri bay ka yihiin. Waxaan saxayna waa Ilaahay waafajintiisa, aniga aqoontayda ma aha. Wamaa uriidu an ukhaalifakum ila ma anhaakum canh, in uriidu ila alislaaxa ma istatactu wama tawfiiqii ila billah, calayhi tawakaltu wailayhi uniib. Uxibu alsaalixiina walastu minhum, lacallii an anaala bihim shafaaca, waakrahu man tijaaratuhu almacaasi wain kunna sawaan fi lbidaaca. Saluu wasallimuu cala man ikhtaarahu allahu xaamilan lilnubuwa wakhatiman lilrisala, Muxamed bnu Cabdillahi sayid albariya. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma barik cala Muxamed wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Warda allahuma can alkhulafaa'i alarbaca, Abi Bakrin wacumara wacuthmana wacali, wacan jamiici alsaxaabati wacana macahum biraxmatika ya arxam alraaximiin. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Dembigeena iyo dembiga waalidkeen ba Allaha dhaafo, kitaabadeena midigta Allaha naga siiyo, miisaankeenna khayrka Allaha noo cusleeyo, siraadka si fudud ku gudba Allaha naga dhigo. Intii muslima xanuunsan Allaha caafiyo, intii murugaysa murugta Allaha ka qaado, intii deymaysa deynta Allaha ka gudo, intii geeriyoota Allah u wada naxariisto. Waalidkeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii dhimatay Ilaah u naxariisto, inta noolna Allaha xifdiyo, caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suubanna Allaha ugu deeqo, baarinimadoodana Allahna waafajiyo. Muslimiinta meel walbay joogaan dhibaatada Allaha ka dulqaado. Ilaahay muslimiinta faraj deg deg ah u soo dejiyo. Ummadda Soomaaliyeed boggooda budhcada Allah isu marsho, cuqdadii iyo colaadii iyo qabyaaladii iyo nacaybka Allah ka dhex saaro. Intii xumaan la maagani xumaan u maleegeysana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka qabto. Intii madaxee muslimiin maamulaysana Ilaahay ha hagaajiyo, khaatimada Allah noo wada hagaajiyo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisa qalbigeenna Allah ka buuxsho, shafaacadiisa kuwii helana Allah nagu daro, dartiisa kuwii ka cabana Allah nagu daro. Ilaahay shar adduun iyo mid aakharaba ha naga xijaabo, khayr adduun iyo mid aakharana Allahna siiyo. Wasala Allah cala Muxamed wasaxbihi waaalihi, walxamdu lilah rabbi alcaalamiin, waaqim asalaa.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.